Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dowlad goboleedyada dalka oo xilligan oo kale aad ka daawataan xarunta telefishinka qaranka uu ku leeyahay istuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Warbixinada intuu hawada ku jira barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: waxaa magaalada Muqdisho markaasi lagu qabtay toddobaadkii lasoo dhaafay kacdoon ka dhan ah, kaasoo looga soo horjeedo dhibaatada iyo hagardaamada kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirka garsoorka dalka, kaas oo ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin markaasi ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxa aad daawan doontaan warbixin markaasi ku saabsan howlgallada markaasi lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab oo ka soconaya maamulka Hirshabeelle. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan intuu hadduu Eebe raalli ka noqdo. Qaybaha ugu dambeeya ee barnaamijka waxaad ku daawan doontaan ciyaar markaasi aan ugu talagalnay barnaamijka hadduu Eebe raalli ka noqdo. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka dowlad goboleedyada dalka. Waa hagaag, meel walbo aad joogtaan, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka dowlad goboleedyada dalka oo idinkaga imaanaya xarunta istuudiyaha qaranka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaynu ku guda jirnaa qaybihii ugu horeeyey ee barnaamijka. Aynu ku bilaabnay toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka qabsoomay kacdoon ka dhan ah kooxda khawaarijta Al-Shabaab, kaas oo markaasi ay iclaamisay dowladda federaalka Soomaaliya uu horkacayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dadyooga ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa markaasi isugu tegay garoonka ciyaaraha Injineer Yarisow, kaas oo markaasi ay ka dhacday munaasabadani markaasi kacdoonka ka dhanka ah ee markaasi looga soo horjeedo kooxda gabalkeedu ay si dhacayo ee khawaarijta Al-Shabaab. Waxaana ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo kula hadlay dadyooga gobolka Banaadir oo kasoo qayb galay kacdoonkani, ayagoo muujinaya naceybka ay u qabaan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Dadka reer Banaadir ee ku nool caasimadda Jamhuuriyadda dhammaan, waxaan idin leeyahay maanta waxaad muujiseen taariikh cusub oo u baahan inay dadka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda ku nool ama dibaddeeda ku nool inay fahmaan dadka Muqdisho meesha ay taagan yihiin. Waxa la yidhaahdo kafaaya ama enough is enough ayay taagan yihiin. Sida ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu hadda u sheegay, way ka daaleen xasuuq iyo dil iyo maxaanku yidhaahdaye qaabdarro oo dhan. Marka waxay joogaan inay yidhaahdaan bes, waa nugu filan tahay intaase, raalli ahaada. Niman raalli ahaanaya ma aha, laakiin Soomaalida qaar waxay ku mahmahdaa wan weyn ilaa la gowraco indhihiisa cirka ma arkaan. Nimankan Shabaaba ilaa aad iska dhicido inaad dad tahay kuuma haystaane, badeeco yaroo ayagu ay leeyihiin inaad tahay ayay ku haystaan. Marka dadka ayaa soo gaaray meel ay yidhahdaan waxaan rabaa waddada aad ku taagan tihiin iyo dadaalka aad muujiseen intaba waa dadaal sax ah, ku taagnaada waddadaas. Nimankaasi in la iska dhiciyo oo nadhaafa la yidhaah ma ogiye, wax kale ma laha. Magaalada Muqdisho maxaa u gaara marka oo ay kaga duwan tahay dalka intiisa kale? Waxay kaga duwan tahay dalka intiisa kale meel baadiye ah, duur, meel jaq ahoo la galo, meelaha hulal ahoo lagu dhuunto, tuulooyin fogfog oo la aada waxbay leedahay. Magaalada Muqdisho waa magaaladaas 3da milyan iyo jarjarka ay ku nool yihiin oo deris wada ah oo 10 mitir iyo 2 mitir iyo 5 mitir iyo derbi isi saaran ay dadku ku nool yihiin, oo leh maqaayado, hoteello, maxaanku idhahday, suuqyo waaweyn oo ay dadku isugu yimaadaan. Baadiye nin joogaaye xabad soo wiiftaa ku dhacayso ama nin lasoo qabtay oo ama qof lasoo qabtay oo si toosa loo dilo.
Laakiin Muqdisho dadka hal hal uma layn karno. Inta madaxa uga dhufo, kaas madaxa ka jibi, xagga mid kale ku dil. War dadkii waa kan waa soo taagaya, saa yeelna. Waa anfici weyday, waa ku qanci waayeen. Waa niman ileen dhiiggii dadka ee daadanayay ku bahaloobay waaye. Waa bahalo dhiiggii dadka ee daadanaya. Mar kastoo ay dhiig badan daadiyaan ayay farxad iyo guul ayay la tahay. Sidaas daraaddeed waa inay baabuur waaweyn inta soo rakibaan ay dadka boqol boqol iyo boqolaal u laayaan waaye. Markaasay farxad iyo maxaanku idhahdaa murtadiinaan xagga ka dhacnay iyo intaan ka dhacnay yaa ay leeyihiin. Dad abka ab iyo isir ahaanba muslimiin ahaa oo diinta islaamka markii ay timiday intay cusbeedo caalamka meelo badan oo ka midaba aanay gaarin soo gaartay oo qaatay oo aan seef lagu islaamin iyo xoog iyo qasab waayo dadkan. Marka nimankaasi waad aragteen, dadka Muqdishow waanad aragteen, waanad joogteen, dib u fiiriya. Mar walba dadka meesha ugu xanuunka badan oo ay ka murugoodaan oo ay ka walwalaan oo maxaanku idhaahdaaye tiiraanyadooda iyo xanuunkeedu ay muddo dheer ay dadka haynayso waa meesha ay mar walba ay ka weeraraan oo ay ka dilaan oo ay ka abbaaraan. Hooyooyinka xaggee u xanuun badan? Ilmaha iskuulka aadalaay. Maxaanku idhaahdaa carruurta maxaa u xanuun badan? Hooyadii saaka suuqa aaday ama muxuu ahay tabakaayada meel hebel ku gadanaysay ama dukaanka iyo bakhaarka meel hebel ku leeyahay dil. Yacni dadka qolo walba meesha wadaadada intee ugu xanuun badan? Halka dhibka masaajid ka soo baxaya ee na fahamsan aan dilno. Madaxda iyo dowladda kee ugu xanuun badan? Kii soo socda oo dowladda horboodaya oo waxayna. Dadka kee ugu xun? Kii awaamirtooda diida. Waa dadka meeshaasay ka abbaaraan. Markaasay birrina inta ku faanaan weliba ayagoo faraxsan ayay waxay yidhaahdaan saasay ahayd iyo saasay ahayd. Nimankii hooyooyinkii iyo aabbayaashii iyo dhallinyaradii ciyaal iskuulka ahaa ee marayey wasaaradda tacliinta Zoobe hortiisa marayey maalintii hadda ugu dambaysay ee halkaa qaraxa ugu geystay, maalintii dambena yidhi meesha calmaaniyadaa lagu faafinayey, calmaaniyadaa laga shaqaynayay. War islaanta hilibka meesha ku gadaysa ma calmaaniyaday ka shaqaysaa? Wadaadka gaarigacanka riixayay iyo mooska iyo qudaarta gadayay ma calmaaniyadu ka shaqeeyaa? Halka baska saarnaa ee musaafirka ahaa ee meesha baskiisu istaagay ama marayaba uu socday ma calmaaniyadu ka shaqeeyaa? Halka meesha masaajidaan u dheerayna ka soo baxay inta ku soo dukaday meeshaan bas ka raac islahaa. Dadka hal hal inay u dilaan kuma qancaan, ma farxiso. Boqolaal iyo kumanaan inay u dilaanay rabaan, waana u soo dileen. Qaraxyadii ugu horreeyey ee magaaladan ka dhaca Shaamow, Allah u naxariistay brofesoradii, dhakhaatiirtii, dadkii maxaan ku raha indheergaradka ahaa ee hoteelka Shaamow lagu weeraray ee lagu dilay oo culimo ahay, culimo caalimiin ah oo lagu yaqaano inay culimo yihiin oo diinta lagu yaqaano meesha ku dilay. Bal eeg 14-kii Oktoobar wixii ka dhacay meeshaas, isla meesha mar labaad hadda 29-kii bishii Oktoobar ay ku waxeeyeen wixii ka dhacay yaa mar kale haddana ay u celiyeen. Meeqo 600 oo qof oo dad lagu qiyaasay oo aan la garanaynin sababta ay ku mutaysteen ayaa meeshaa ku dhimatay. Waxaan leeyahay dadka reer Banaadir, caasimadda Muqdisho dadka ku noolow, khawaarijta marada ka hurgufta, iska bixiya, adikay idinku dha guntigiinna ay ku jiraan.
Waa hagaag, meel walbo aad joogtaan weli waxaad daawanaysaan qaybihii ugu horreeyey ee barnaamijka. Waxaa toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirka garsoorka dalka, kaasoo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiinta markaasi dalka ugu sarreysa uu horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirkani oo markaasi socday muddo 2 maalin ah ayaa markaasi diiradda lagu saarayey sida ay dadka Soomaaliyeed ugu baahan yihiin nidaamka garsoorka iyo cadaaladda. Ugu dambeyntii waxaa markaasi shirkani laga soo saaray warmurtiyeed ay ku xusan yihiin sida markaasi dowladda Soomaaliya ay dadaalka ugu bixinayso sida shacabka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen cadaalad.
Ujeedka shirka waa in la qiimeeyo wixii qabsoomay sanadkii tegay, iyada oo la darsay caqabadaha jiray iyo xalalkooda, islamarkaana laga shaqeynayay sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta hay-adaha garsoorka Soomaaliyeed guud ahaan. Inta shirka uu socday, arrimaha lagu lafaguray labadii maalmood ee shirku socday waxaa lagu soo bandhigay buugga sanadka garsoorka 2022-ka oo tilmaamayay dhammaan adeegyada cadaaladeed ee uu garsoorka bulshada u qabtay sanadkii 2022-ka, horumarka la gaaray, caqabadaha shaqo ee wajahayay garsoorka dalka. Waxaa iyana lagu lafaguray lana sameeyey doodo ku saabsan afar cilmi baariseed oo shirkan lagu soo bandhigay oo kale ah federaaleynta garsoorka, baahinta adeega garsoorka iyo kaalintiisa xasilinta dalka, federaaleynta hay-adaha baarista iyo dib u habeynta sharciyada dalka. Shirku waxa uu bogaadinayaa shir sanadeedka garsoorka, waxa uu bogaadinayaa golaha wadatashiga qaranka ee ku heshiiyey 28-dii bishii 12aad sanadii 2012-ka hanaanka federaaleynta, marka laga reebo Puntland oo aan rajeynayno inay qayb ka noqoto heshiiskaas. Shirka oo laba maalin noo socday, qodobada ka soo baxay waxa ay kala yihiin: kow, federaaleynta garsoorka. Shirka waxa uu ugu baaqay dhammaan saamileyda siyaasadeed in si deg deg ah loo federaaleeyo garsoorka dalka, iyadoo la tixgelinayo baahida ay u qabto bulshada Soomaaliyeed inay helaan adeeg cadaaladeed oo la fulin karo. Guddiyada dib u eegista ee ka shaqeynaya wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah waa inay siiyaan ahmiyad weyn cutubka ku saabsan garsoorka. Waa in la dhammaystiraa arrimaha la xiriira federaaleynta garsoorka oo ay ka mid tahay dhisidda golaha sare ee garsoorka iyo dejinta xeerka nidaamka garsoorka. Booliska garsoorka. Shirku wuxuu isku raacay baahida weyn in loo qabo in la dhiso boolis uu leeyahay garsoorka oo ujeedadiisu tahay fulinta go'aanada hay-adaha garsoorka si shacabka ay u helaan cadaalad hufan oo fulin leh, korna loogu qaado kalsoonida uu shacabku u hayo dowladnimada. Dib u habeynta iyo tayeynta hay-adaha dembi baarista. Shirku waxa uu soo jeediyey dib u habeynta hay-adaha dembi baarista oo buddig u ah cadaaladda, gaar ahaan cadaaladda ciqaabta, waana in la helaa hay-ado dembi baaris oo ku qalabaysan aqoon, xirfad, karti iyo hufnaan, islamarkaana ay u dheer tahay daacadnimo, shaqadoodana u madax bannaan si loo helo cadaaladda ay ummaddu u baahan tahay. Baahinta adeega garsoorka iyo kaalinta xasilinta dalka. Shirku waxa uu garwaaqsaday in garsoorku kaalin mug leh ku leeyahay xasilinta dalka. Waxaa kale oo la isku raacay in si deg deg ah adeega garsoorka loo gaarsiiyo deegaanada la xoreeyey oo laga xoreeyey khawaarijta si waafaqsan dastuurka iyo qawaaniinta dalka. Waxaa kale oo shirku muhiim u arkay in miisaaniyad gooni ah loo sameeyo baahinta adeega garsoorka goobaha laga xoreeyey khawaarijta, iyadoo garsoorkuna arrinkaasi inuu kaalin mug leh ka qaato oo diyaar u yahay. Horumarinta xabsiyada iyo asluubta. Shirku wuxuu ku garwaaqsaday duruufaha qalafsan ee ka jira xabsiyada oo ah in xabsiyadu ay yar yihiin, inta jirtaana ay buux dhaafeen. Sidaas darteed waxaa shirku soo jeediyey ballaarinta xabsiyada dalka ka jira iyo dhismaha xabsiyo cusub oo waafaqsan shuruucda dalka iyo heerarka caalamiga ah ee u degsan xabsiyada. Dib u habeynta shuruucda. Shirku wuxuu isku raacay in loo baahan yahay in la dhiso hay'adda dib u habeynta sharciga oo ka mas'uul noqon doonto cilmi baaris sharci, dib u eegista shuruucda jirta, dib u habeynta iyo qoraalada shuruucda iyo xeerarka jira ee wax ka beddelka lagu sameynayo iyo kuwa cusub ee la dejin doono. Dhaqaalaha garsoorka. Shirku wuxuu ku baaqay in garsoorku uu helo dhaqaale ku filan xarumaha iyo howlwadeennada garsoorka.
Oo u sahlaya xilgudashadooda iyo inuu u madax bannaanaado maamulkiisa si waafaqsan xeerarka dalka. Mahadnaq. Ugu dambeyn, shirku wuxuu u mahadnaq weyn u jeedinayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka dhigay garsoorka arrimaha ugu muhiimsan ee hortabinta u leh dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo dadaal badan geliyey dib u habeynta garsoorka dalka. Sidoo kale shirku wuxuu u mahad celinayaa guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya ee martigeliyey shirkan. Waxa oo kale oo u mahad celinayaa madaxda garsoorka Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir, guddiga qabanqaabada shirka iyo dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay shirka. Ugu dambeyn, shirku waxa uu mahad celinayaa dadka waqtigooda soo huray labada maalin ee shirku socday, waxaana u rajeynayaa guul iyo wanaag, insha Allah.
Waxaa deegaano badan oo markaasi hoostaga maamulka Hirshabelle ka soconaya dadaala markaasi dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay ku bixinayaan sidii markaasi cadowga khawaarijta looga saari lahaa deegaanadaasi. Waxaana warbixintan inooga soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Wadani.
Deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle weli waxaa ka socda abaabul ka dhan ah kooxaha khawaariijta arxanka darne Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanaya deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona dhowrkii bilood ayna soo dhaafnay kooxaha khawaariijta laga saaray degmooyin iyo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona hadda shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ay dib ugu soo noqonayaan deegaanadii hore ay ugu dhibaateyn jireen kooxaha khawaariijta arxanlaabayaasha Al-Shabaab oo xilligan gacanta ay ku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana dadkaas hadda ay u baahan yihiin in gargaar la geersiiyo. Kooxaha khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab inta howlgallada ay socdeen waxaa loogu dilay horjoogyaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale tiro intaasi ka badanna lagu soo qabqabtay. Dhowaan ay ahayd markii deegaanka Xawaadley ee gobolkan Shabeellada Dhexe tiro lixdameeye ah lagu khaarijiyey kooxaha khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab, sida ay noo xaqiijisay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay slam. Waxaan halkan marka hore ka salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, nabad iyo barwaaqo iyo horumar ayaan u rajaynaynaa. Intaas ka sokow, waxaan doonaynaa inaan dadka Soomaaliyeed la wadaagno xog ku saabsan howlgalladii ugu dambeeyey khawaarijta looga xoreynaya dalka, kaasoo ah runtii howlgal bilihii lasoo dhaafay socday si xawli ah oo guul lehna ku socday. Xalay oo ahayd 9-ka bisha Janawari 2023-ka, ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah waxa ay fuliyeen howlgal guulaystay, kaas oo looga hortegay dhagar weyn oo khawaarijtu ay soo maleegayeen muddo, isla markaana muddo ay daba socdeen hay-adaha amniga. Howlgalkaas waxa uu ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, goob beera ah oo ku taalla dulaadka deegaanka Xawaadley. Halkaas waxaa ku sugnaa maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo tiradoodu ay ahayd qiyaastii 150 maleeshiya ah, kuwaas oo loo diyaariyey in ay weeraraan saldhig ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanku ay ku leeyihiin meel aan ka fogeyn halkaas oo bilo uun ka hor khawaarijta lagu jebiyey islamarkaana laga saaray. Howlgalkaas oo sidii loogu talagalay u dhacay waxaa qaybtiisii hore lagu khaarijiyey 61 ka mid ah maleeshiyaadkii halkaas joogay. Tiro kale oo aad u badan ayaa sidoo kaleeto la dhaawacay, waxaana lagu guulaystay in gebi ahaanba la burburiyo oo la fashiliyo weerarkaas khawaarijtu ay muddo maleegeysay ee ay doonaysay in ay ku bartilmaameedsato saldhigga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mujaahidiinta shacabka Soomaaliyeed ee la howlgelaya ciidamada qaranka ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka howlgelaya. Howlgalkaas waxaa sidoo kaleeto barbar socday howlgal kale oo isagana aad loo diyaariyey, kaas oo ciidamadu ay ku daba socdeen nabad sugidda qaranku baabuur qaraxyo ay ku soo diyaariyeen khawaarijtu oo ay ugu talagaleen inay shacabka Soomaaliyeed wax ku yeeleeyaan. Goobtaas khawaarijtu waxay ku diyaariyeen laba baabuur oo mid uu yahay baabuurta loo yaqaano Noohada, kan kalena uu yahay baabuur nooca Soomaalidu ay u taqaano Caasi. Labadaas baabuur khawaarijtu waxay ku soo rareen walxo qarxa oo aad u xoog badan, Kuwaas oo ay u qorsheeyeen in ay ku bartilmaameedsadaan shacabka ku nool caasimadda magaalada Muqdisho. Ilaahay mahaddiis iyo dadaalka ay sameeyeen ciidanka qaranka, gaar ahaan nabad sugidda iyo saaxiibada caalamiga ah, waxaa lagu guulaystay in baabuurtaas khawaarijtu meesha ay ku diyaariyeen lagu burburiyo.
2 maalin ka hor ayaa sidoo kale kooxaha khawaariijta 15 kale loogu dilay Xawaadle ee gobolkan Shabeellada Dhexe, kuwaas oo isugu jiray maleeshiyaad iyo horjoogayaashooda. Kooxaha khawaariijta arxanka daran Al-Shabaab ayaa jab xooggan lagu gaarsiiyey deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, iyagoona dhibaato xooggan u geysan jiray dadka shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka iskaashanaya ayaa hadda waxay isku fureen wadada xiriirisa Jowhar, Muqdisho ilaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana hadda si nabadgelyo ah loo isticmaalaa wadooyinka aynu soo sheegnay. Sidoo kale wadada xeebta ee ka timaada Muqdisho islamarkaana aada gobollada dhexe ee dalka, gaar ahaan dhanka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa xaaladeedu waxay tahay mid aad u wanaagsan, maadaama ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee iskaashanaya kooxaha khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab ay ka saareen deegaanadaas.
Waxa dowladda ay u dhimo ku leedana waa sharafkeenna iyo qiimaheenna iyo karaamadeenna iyo diinkeenna inaan dhowranno wa barkee diinteennay naga dhaceen.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meer Makraan ayaa shacabka deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe ugu baaqay in ay sii kordhiyaan ciribtirka kooxaha khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab.
Sharafkeynay naga dhaceen, karaamadayna naga dhaceen, ummadda inay isu timaado ay xur ahaatay noo diideen. Aan xur ahaado, deegaankaygana aan ku noolaado kaliya ma waxaad tuugaysiin. Wax kale maa laga tuugaya dadka? Waxa laga tuugayo waa intaaseede. Gurigooda maa ugu tagteen? Gabadhaada keen, anaa wax soo baraa maa dhahday? Inuu inta ku yimaado adiga oo gabadhaadan wax baraa, islaantaadan wax baraa. Ninaa maanta noo sheegaya 4 saac habeennimo islaantayda loo imaasaalaya madrasadii aaday keen. 4 saac habeennimo islaam madrasada aaday. Maxaa la soo baraa? Yaa haye, waxaa idiin sheegaa, war taasoo kale geeriyaa ka roon.
Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa hadda daneynaya in deegaanadoodii dib ay ugu laabtaan, maadaama markii hore ay ka soo carareen kooxaha khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab ee dhibaatooyinka u geysan jiray shacabka Soomaaliyeed. Dhibaatooyinka khawaariijta shacabka ay u geysan jireen waxaa ka mid ah in xoolahooda si baata ay kaga qaadan jireen iyo inay u diidaan wax soo saarkoodii beeraha oo Hirshabelle caan ku tahay. Sidoo kale waxaa jirtay in dadkaasi lagu dhibaateyn jiray lacago baad ah oo laga qaadi jiray bil waliba, iyadoona kooxaha khawaariijta lacagahaasi ay u isticmaali jireen inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Ha yeeshee hadda baal cusub ayaa u furantay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, maadaama inta badan laga xoreeyay kooxaha khawaariijta arxan laabayaasha ah. Degmooyin badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa hadda laga saaray kooxaha khawaariijta arxan laabayaasha ee Al-Shabaab. Degmada Aadan Yabaal iyo degmada Reer Nuurgood ee gobolkan Shabeellada Dhexe ayaa labadii bilood ayna soo dhaafnay gacantooda ka baxday kooxaha khawaariijta, waana halkii ay ka soo abaabuli jireen dhibaatooyinka ay u geysan jireen shacabka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Telefishinka Hirshabelle, Jowhar.
Maamulka gobolka Banaadir oo wada markaasi dadaalo ku aadan sidii loo horumarin lahaa adeegyada waxbarasho ay u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa warbixintan inooga soo diyaariyay waryaheena Mukhtaar Aweys.
Tan iyo maamulka gobolka Banaadir markii uu adeegyada waxbarashada kala wareegay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, sanadba sanad ka dambeeya waxaa sii kordhayay tayada waxbarashada iskuulada gobolkan Banaadir. Marka loo eego imtixaanaadkii la qaaday sanadihii lasoo dhaafay, sanad walba waxaa hoos u soo dhacaya tirada ardayda ku dhacaysa imtixaanaadka. Magaalada Muqdisho 7dii bishan Janaayo waxaa lagu qabtay munaasabadda furka qorshaha waxbarashada ee gobolka Banaadir 5ta sano ee soo socota, iyadoo munaasabadaasina ay soo agaasintay agaasinka waxbarashada maamulka gobolka Banaadir. Waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolka Banaadir uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cabdicasiis Cusmaan Maxamed, agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Yuusuf, oo ka hadlay munaasabadaasi waxa uu ka warbixiyey qorshaha horumarinta waxbarashada gobolka Banaadir 5ta sano ee soo socota.
Sida aan u horumarin karno tayeynta waxbarashada aan 5ta sano soo socota. Aniga oo ka qaadayna taas, waxaan rabnaa in aan fulinta qorshahan aan rabno uu qaadanayo qeybta ugu horeysa ama hogaanka ugu horeysa uu qaadan doono maamulka gobolka Banaadir, isagoo kaashanaya daneeyayaasha bahwadaaga waxbarashada, wasaaradda waxbarashada heer federaal. Iyadoo loo marayo qorshahan, gobolku wuxuu xaqiijinayaa inuu hagaajiyo guud ahaan maamulka iyo daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka adeeg bixinta waxbarashada. Agaasinku wuxa uu hoggaan u qaban doonaa jihaynta mashaariicda, sida loo qaabeeyo isbarbaryaaca iyo shaqo fulinta mashaariicda gobolka socota.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, Cabdicasiis Cusmaan Maxamed, ayaa munaasabadaasi waxa uu kaga hadlay in kor loo qaadi doono tayada waxbarashada ardayda gobolka Banaadir.
Markay 9-ka bisha Agost 2020-ka waxa uu qeexayay habka wadashaqeynta iyo mas-uuliyadda labada dhinac. Iyadoo taa laga duulayo is-afgaradkaas, waxaa maamulka gobolka Banaadirka isku howl dhaqangelinta afgaradkaas. Inkastoo heshiisyada sida ay u qornaayeen aysan u fulin, hase ahaatee waxaa jiray waxqabad iyo horumar iyo dhinacyo badan oo la taaban karo sida soo socota. Mudan.
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Nuure Mustafa, oo ka hadashay munaasabadaasi, waxa ay sheegtay in ka wasaarad ahaan maamulka gobolka Banaadir ay gacan ka siin doonaan sidii waxbarasho loogu heli lahaa dadka da'da weyn.
Waxaa jirta qorshe hadda socda, bilowday already, inay iskuulle u furan yihiin dadka waaweyn, ayadoo aan ka hortagayno in waddankeena ay ka baaba'do qof aan wax qorin waxna akhrinin, si waalidka iyo ardaydana ay iskula jaan qaadaan. Insha Allah waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan u baahnaan doonaa qorshahan inaan fulino, inaan gacmaha isqabsano, dhammaan bahda waxbarashadana ay ka qayb qaataan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wasaaradda waxbarashadana mar walba inay u taagnaato la shaqeynta dhammaan maamul goboleedyada, ugu horeeyo gobolka Banaadir, la socodka in qorshahaas uu fulay Ilaahay idinkiisa. Sida aada la socotaana, maamulka gobolka Banaadir waa guntii ay ka bilaabanaysay shaqo walba haddii uu guuleysto qorshaha 5ta sane.
Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa kula dardaarmay ummadda Soomaaliyeed inay ilaashadaan afkooda hooyo, ay ka fogaadaan isticmaalka afafka qalaad, islamarkaana maamulka gobolka Banaadir oo kor u qaadi doono tayada adeegyada waxbarashada ay helaan ardayda ku dhaqan gobolkan Banaadir.
Ragaadiye waxay tahay 90-meeyadii wixii ka dambeeyey waxbarashadu way laalaaday. Markay soo hana qaadana waxay dadku maaragtay taariikhdoodii iyo juqraafigoodii iyo dadka lama baraynin. Mawaadka inta badan waxay ku qaadanayeen waxaana haddii loo af Soomaaliyey lahaa oo xataa af Soomaali looga dhigi lahay, maanta dadkaynu wax badan ay ardadaynu ka faa'iidaysan lahayd. Laakiin mar kasta inaan soo minguurino annagoo dad kala qancinayno, xillina Carabiya ahayd, xillina Ingiriisay noqoto baashi, markaasaa meel dhexe ayuu qofku ku daalayaa. Marka taasna waxaan rabnaa inaan uga gudubno oo aan ku kalsoonaano luqadayna.
Mukhtaar Aweys Xasan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, waxaa magaalada Kismaayo toddobaadkani wasaaradda ganacsiga ee maamulka Jubbaland ay markaasi goob fagaaraha ay ku gubtay cunno markaasi ay ku sheegtay wasaaradda ganacsiga in markaasi ay tahay cunno markaasi aysan isticmaali karin dadka oo xilligii loogu talagalay ay dhaaftay. Waxaana markaasi warbaahinta qaranka markaasi uga warbixiyey wasiirka wasaaradda ganacsiga ee maamulka Jubbaland.
Badeecadan hortiina ka muuqata oo la gubayo oo ah badeecad xumaatay tay ahaan, taas oo baaritaan dheer iyo dadaal ay suubisay shirkadda aan u egmanay baaritaanka iyo tayada badeecada deegaamada Jubbaland soo degay, soo galaya iyo kuwa ka baxaya intaba. Dabagal iyo baaritaan dheer kadib markii la xaqiijiyey shirkaddii iyo wasaaradduba inay alaabtaas badeecadaas tayadeedu aysan fiicnayn, haddii ay bulshada dhexdeeda gaadhana wax badan ay u dhimayso, ayaa waxaan go'aan isla qaadanay in la gubo, bulshadana aan u soo bandhigno badeecadaas gubanaysa iyo.
Iyo wax walba oo lamid ah oo u keeni kara bulshada deegaamada Jubbaland ku nool iyo Soomaaliyaba inay waxyeelayso.
Waa hagaag, ugu dambeyntii qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka dowlad goboleedyada dalka ayaynu isa soo gaarnay. Alaaba qeybaha ugu dambeeya ee barnaamijka waxaynu markaasi aan kusoo qaadanaa mid ka mid ah ciyaaraha markaasi hidaha iyo dhaqanka ee Soomaalidu markaasi ay aada u ciyaarto. Bal hadda nala daawado ciyaartan.
Saddexna laguma dirsaye. Saddexna laguma dirsaye. Saddexna qurux ma weynaye. Saddexna qurux ma weynaye. Gabunkii faraska safaye. Gargarkii baal dilacsaye. Geeyayay carabaha cune. Sidii gabadha gadud baane. Sidii dayabaxay bidhandheere.
Waa hagaag, guud ahaan waxaa intaasi aan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dowlad goboleedyada dalka oo aad ka daawanayseen xarunta telefishinka qaranka uu ku leeyahay istuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Intaan toddobaadkan kiisa xiga ku kulmi doona, annagoo isku duuban dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.